Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan rabaa maanta shirkaygan jaraa-id inaan kaga hadlo arrimo muddooyinkanba socday oon horena uga hadalnay, dadkii ay khusaysay iyo dhinacyo badanna ay ka hadleen, isla markaana arrinkaasi oo ah qadiyadda lixda goobood, lixdaas goobood oo ay xukuumaddu go'aan ka soo saartay, isla markaana uu go'aankaasi noqon waayey mid u cuntama dadkii deegaankaa ka soo jeeday oo cid walba leh. Waayo qadiyadda keliya ee aanu ku hadlaynay, hadday tahay salaadiin, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay waxgarad kale oo deegaanadan galbeedka gobolka Awdala, waxay ku salaysnayd deegaan ahaan ama gobol ama heer ama degmo. Waayo lixdaas goobood waxay ka tirsan yihiin degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Muddo hadday xayirneen, haddii imika loo helay in xayiraaddii laga qaado, isla markaana dadkaasi ay xaquuga inay helaan ay ahayd, dee waxay ahayd in lagu saleeyo halkii ay ka soo jeedeen. Waayo waxay ahayd wakhtigii diiwaangelintu ay ka socotay degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deegaankaasi hadallo badan oo dad badan baa ka hadlay. Dadka ka hadlay khaasatan hadday salaadiin tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday dad kale tahay, dadka annagu degaan gobol, dadkan labada beelood ee Ciisiya Gadabuursi keliya waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd deegaanka gobolka Awdal iyo degmada Lughaya ayay degmooyinkaasi yihiin. Cid kalaa degi karta, Isaaq baa degan, Ciisaa degan, Gadabuursi baa degan, wax dhibaato ahoy dadkaasi isku haystaani hadda ma jirto. Qaarkood waxay sheegeen in caws iyo ceel caws iyo ceel cid isku haysataa haddaba ma jirto. Hadday Cabdigeedi tahay, hadday ceel, dadkaasi waa wada fadhiyaan, wada dega, waa la wada daaqaa, ceelka waa la wada cabaa, sidii baa qaraabiya tol iyo abiya loo yahay. Cidda keliya ee arrintan loo aanaynayo dabada ka riixaysana horaan u sheegnay waa dad siyaasiyiina, shakhsiyaad yar oo baayac mustaroo ku daba naban, waa xubno wasiire ah, waa kuwo xildhibaano ah oo xilalkoogii ku fashilmay, isla markaana uga dhigaya dadkoogii inay wax qabteen. Haddaanu dib ugu soo noqonno hadalladii u dambeysay, haddaan sii raaco ta nuxurka hadalkaygu yahay, waxa weeye raggii xildhibaanadii ee saddexda ahaa ee shalay ka hadlayey qadiyaddaas, raggaasi xildhibaanay ahayd, waxay ka soo jeedaan beesha Sacad Muuse. Waxa weeyaan lamaanu yaabin dhinac haddii la eego, waayo waxayba ka mid yihiin shakhsiyaadkii waxaan dabada ka riixayay ee farakutiriska ahaa ee reerkaa ku abtirsada, iyagii qaar kaloo wasiiriyey. Waxayna sii caddaynaysaa uun in damicii iyo hawshii yarayd ay halkii uun taallo. Labada nina kale, hadalka ninka aan anugu aqoon u leeyahay aan sii raaco, walow ragga kaleba dee aan aqoon badan uma lahayn anugu, walow rag yaqaanay ay nin la yidhaahdo Axmed Maxamuud, rag yaqaanay oon kulanay, war bal Axmedba hadduu halkaa marayo haddeed, haa bahashani haddeed looma kala hadhin, walow ragays yaqaaneen ay yidhaahdeen oon isku degaannahay. Waxaa weeya ninka Cabdilaahi Black la yidhaah ayaan hadalladiisu xanaf badan lahaayeen. Cabdilaahi waxa uu sheegay dad ayna khusaynin arrinkan ka hadleen. War Cabdilaahow, cid ayna khusaynoo arrinkan ka hadashayba ma jirto. Ragga aad faraha ku fiiqaysaay waxay ahaayeen xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal, isla markaana u hadlayay xaqii iyo afkii iyo waxay ku hadlayeen dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen shalay doortay. Adigu hadda xildhibaan baad sheegataa, cid ku dooratay adiga ma jirto. Waayo waxaad ku heshay, waxaa la yidhi geeriyey maxaa tartaayo ninaan meel haysan baan meel u banneeyaa bay tiri. Cabdilaahow, Allah u naxariistee marxuumkii uunbaad kursigiisii dhaxshay, haddii wakhtigii codadka lagu kala helaya aad joogto, qof beeshaadiiba kuma soo doorteen adiga. Waa lagu wada yaqaanaa, ummadday ku wada taqaanaa. Anigu khaasatan wakhtigii aan barasaabka ka ahaa gobolka Salal, Cabdilaahi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaa naga dhexaysa. Dee kolley nin weyn baan ahayoo ma rabo wakhtiga mas'uuliyadda iyo anoo xaq dhowraya dowladnimada, ma rabo hadallada qaarkood inaan taataabto iyo waxyaalihii Cabdilaahi uu ku hadli jiray kolka annagoo mas'uuliyiin heer qarani aan la soo hadalno een moodno qof wasaaraddii joogo oo mas'uulah, hadallada qaarkood inaan sheeg sheegno ma rabo. Ta iigu Ugu muhiimsanee raba inaan u caddeeyo waxay tahay ee qadiyadiisana shalay markhaatiga ku ih inuu ku jiray dadkan damacu wado. Hulka maalin maalmaha ka mid a laba beelood oo reer guuraaya ayay ku dhex martay dirir yar. Wax sidaa usii buuran ma ahayn, dad xoolo iyo daaqsan yar isku yar qabsaday, gudumooyin iyo adigu budhadh iyo waxbaa laysla dhacay. Dhaawac yaroo fudud iyo dhaawac yaroo halis yihiba waa jiray labada dhinacba. Had dadka degaankaas degani beel beelahaas ka mid ihi degaan beeshana waa ka soo jeeday ahayd. Waxaan annagoo qadarinayna dadnimada iyo qarannimada waxaan u sheegnay Cabdilaahi meeshaasi gurmad bay u baahan tahay ee ula hadal degmada Lughaye, booliska itaalna ma hayaan, gaadiidna ma hayaane, bal sidii wax loola qaban karayo awaamirtaasi bal la fuli dadkaas. Waxa uu Cabdilaahi iigu jawaabay degmada Lughaya maaha hulkuye, Hargeysaa laga xukumaya, ciidan boolis oo araariyaan usoo dirayaa buuri. Sidii buuna ku fuliyey. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuu Cabdilaahi kow ka yahay kuwa mushkiladan abuuraya ee hawshana dabada ka riixaya. Shalayna tu la yaab la maahayna kuwa iyo kuwa ka waaweyn oon qarinaynaba Cabdilaahi waa ku jiraa. War waxaan ku leenahay annagu qabiilka ma aanu hadlin, waxaanu ku hadlaynay waa xuduud gobol iyo tu degmo. Cabdilaahiyow waxaan ku leeyahay waa lagu yaqaanaaye hadallada xanafta ah dadka ka daa, hadallada xanafta ah jooji. Shakhsiyaadkan aad baaraysaa xaqoogii bay gudanayeen xildhibaanadaasi. Xildhibaanadii waxay ahaayeen ka soo jeeday gobolka Awdal, xaq bayna ku hadlayeen, dareenka dadkoogaynay ka turjumayn hadalkoogu. Waananu ku raacsannahay, waananu ku taageersannahay. Wax qabyaaladu hoon wadnaayna ma jirto, iyaguna ma ay wadin hadal xanaflana kama ay wadin meeshaas. Adigay ku noqotay Cabdilaahi. Waxaan ku leeyahay fidnadda inta u horeysa ee meesha ka wadaad horena waad ugu jirtay, haddana waad isku markhaati furtay. Marka waxaan leenahay shacbigay ummadda reer Somaliland, annagu codkayagu waxa uu yahay waa gobol iyo degmo iyo xuquuqdii iyo xuduudihii degmooyinkaasi iyo gobolladu ay lahaayeen wakhtigii 60kii sida dastuurka ku qoran in loo tixgeliyo. Taasaynu Somaliland ku heshiin. Hadallada qaarkood haddaanu u soo noqdo, waxa uu carabkiisa ku dhuftay wax kalaa laga wadaa meesha oo waa siyaasad kale oo harqadda yarayda buluugga ahayd baa lala soo baxayaa buu yidhi. War harqadda buluugga eheed sheegaysid, harqadda buluugga eed sheegaysid, dadkan aad ku tilmaamaysaa harqadda buluuggii waa kuwii qarannimada Somaliland dhisay, waana kuwa ay ku dhisan tahay baan nahay iminka. Adigoo beeshaadu 25 sannadood wixii dheef ay lahayd Somaliland beeshaada cid ku qordidaayey ma jirto. Haddaanu calan qaadanayno buluuga iyo haddii meelo kale la marayo, yaa waa horaan waxaan la arki lahaa. Tanse qara waxaanse kaa badbaadinaynaaba ta aan burburka Somaliland ciddii aan ka badbaadinaynaaba waa adiga, waa adiga iyo beeshadan. Haddii calan buluuga la qaato, calanka buluuga kuwa xilalka ugu waaweyn ku haysta ee tegay Xamar waa beeshaaday ka soo jeedaan. Cid beelahan Gadabuursiya Ciise ahoo xilal ku haysata halkaasi ama u orgootay ma jirto. Adiga ayaa xilalka ugu waaweyn ku haysta beeshaada. Markaas calanka harqaddaa buluugga eed sheegaysaay, adeer, harqad buluugii adaa ku doontay halkaygii. Dadkanise xaq bay ku hadlayaan, wixii rabitaanka dadkoogay ku hadlayaan. Cabdilaahi waxaa kaloo uu sheegay, nin buu toos u abbaaray Cali Aareeye. Wuxuu yidhi Aareeye, war dadkani hadday isdilaan iyo hadday kala cawdaan ma adigay kuu yeedheen? Agaasiimo guud baad ahayd oo arrin aad xallis waxaad ahayd ninkii arrinkii aynu ku gallay Garbadadar isagoona waxba ka qaban 200 milyan oo loo soo siiyey xaqal nabadgelyo baabuurka xagga dambe kuugu jirta. Aniga Barasaa Maxamed Faarax Cabdalle ninkii kala baxsaday habeenka madow lixdii aanu aragnay isagoo waraqa kasii dhacaya Garbadadar. Labadii beeloodeed ee halkaas hawsha aynu ku heshiisiinan iyadoon hawshiiba dhammaan waadigii habeen madow socday. Bahasha yarna lacagana inaad jeceshahay dadkuna way ku yaqaanin, annaguna waan ku naqaanaa. Guulwadayntana inaad number one tahay. Shalay Muuse Biixi ninkii waxba maaha, waxba maaha, waxba maaha, annagu sagaalkii qofee ku hadhayn annagu ku jirni, waana nin beeshaada ahoo musharaxa ninkii guulwadaynaya baad ahayd. Maalin dambena waxaanu ku aragnay adigoo Gabilay joogo oo Muusaan wadnaa. Marka cid ku aamintayba ma jirto, waa lagu yaqaanaa dadku guulwadayntaadii. Cabdilaahi hadalkaaga ku dheeran maaye.
Waxaan ku leeyahay Cabdilaahow, dadkan iyagaa isdhalay, iyagaa isyaqaana, iyagaa wada degan. Adugu khaasatan haddaan carabka kugu sii dhufanno, dee reerkaagu waaba Allay Baday, maxaad ka soo doontay halkan? Aareeya dhaqan buuba u leeyahay tan, oo waxaa la yidhi Ciise dal ma kale ninka Garani jooga iyo Aareeye iyo ka Jabuuti jooga buu ka hadli karaa qadiyaddan, oo awowgii baa u dhigay xeerkan. Adiga si awow kuu dhigay ma jiro, waanu ku ognahay beere beer uma tallowda reerihiina. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi, isaga hadalkiisa intaasaan ku dhaafaya. Shacbiga reer Somaliland waxaan halkan ugu baaqaynaa in annagu waxaanu wadnaay ay dow tahay, waxaan ku hadlaynay qabiil ma aha. Qadiyaddaa lixdaa goobood ee degmada Lughaya ah go'aanka laga soo saaray oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka doorashooyinkaba uunbaa laga hadlayaa. Nin lagale ninka Ciise iyo ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursiba iyagoo degmada Lughaya ah oo gobolka Awdala dadkaa degaanku dee wax alla wax cid ka hor joogsanaysa ma jirta. Ninka Isaaq hadduu berri iska soo sharaxo isagoo gole degaana ama baarlamana, degmada Lughayaad oo gobolka Awdala cid ku qabsanaysa ma jirto. Waxaan leenahay ummadda yaan khalad laga dhaadhicin. Dadka degaankana waad ku mahadsantihiin baan leenahay waayeelnimada aada muujiseen, amnigiisna ilaashada. Waxaanina waa wax yaroo iska dhammaan doona, afar qof dabada ka riixayso. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan baaq uga diro nabadeed beelaha walaalaha ee degan degmada Ceel Afweyn ee dirirtu ku dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa intii dhimatay horta Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad Allaha caafiyo, caafimaadka u soo celiyo. Waxaan leeyahay walaalahaas nagama go'diin, inta dhimatayna inagama go'do, waa inaga uun, inta dhaawacani waa inaga. Waxaan leenahay waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka ahlulkaramka ee deegaanada ka soo jeeday inay islaax ka galaan oonan fidnada la hurin, nin waliba ninka u dhow gacanta soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.